Gudoomiye ku-xigeenka degmada Buulo Burte Jaliil Ciise Foodey oo ka hadlay xaaladda abaareed ee ka jirta degmada, isagoona sheegay in degmadu ay kusoo barakaceen dad aad u fara badan, kuwaas oo kasoo hayaamay miyiga soona gaaray Buulo Burte si wax looga qabto xaaladooda nololeed. Gudoomiyaha ayaana ka codsaday hay'adaha iyo jaaliyadda reer Buulo Burte in dadkan si degdeg ah wax ay ugu qabtaan maadaama xaaladooda ay liidato.
Xaaladeeda guud degmadu waxay maaragtay ii sheeg caan ku ahaa jirtay saddex shay. Waxay ku caan ahaa jirtay ganacsiga xoolaha iyo beeraha. Sidaa darteed marka waa saddex ayaguna isku tiirsan oo midba midka kale uu ku tiirsanay, sababtoo ah dadka xoolaha dhaqdaa waxay ku tiirsanaayeen beeraha inay xoolahooda gataan, dabadeedna ay wax ku iibsadaan, ama suuqa hauga iibsadaan, ama maaragtay ii sheeg xoolaha intay gataan ha ku sii iibsadaano badar. Saameyn ayay ku yeelatay marka ugu horeyso xoolihii oo abaar 3 sano ah oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan aan la qabno ayaa maaragtay ii sheeg saameyntaas ay ku yeelatay xoolihii. Waxay saameyn ku yeelatay dalagii oo ah beeraha ay ummaddu ay tabcanaysay. Dalagii marka mar haddii webigii go'ay, roobna uusan jirin, isagana dalag ma jiro. Sidaa darteed marka xoolihii iyo dalagii ama xoolihii iyo beerihiiba waxay noqdeen saddexdii sano isla mid baa la noqday, sababtoo ah xooluhu waxay ku tiirsanaayeen dadka xoolaha lahu waxay ku tiirsanaayeen beeraha, dadka beeraha lahuna waxay ku tiirsanaayeen xoolaha, sababtoo ah dalagu markuu usoo go'o suuqay keensan jireen, waxay ka gada jireen dadka xoolaha usoo iib keensada magaalada. Waxaa dheeraay ganacsiga. Ganacsigiina wuxuu ku tiirsanaya isagana sidoo kaleeto xoolaha iyo wuxuu ku tiirsanay beeraha. Saddexdu marka midba midka kale ayuu ku tiirsanay. Degmadana marka saddexdaa ayay caan ku ahayd ayay haddana mar labaad waxaa saameyn ku yeeshay midda ummadda Soomaaliyeed oo dhan hayso ee abaaraha ah. Waxaa marka ugu horeyso mahad iskale Alle subxaanahu wa tacaala, maadaama shar iyo khayrba isagoo awoodo, qadarkiisa waxaan ahaynana shar iyo khayr waxaan ahayn, shar iyo khayrba isagoo awoodo, waxaan qadarkiisa ahayna ayna waxna ku dhicin, waxna ayna ku hagaagin. Mahad Allah iskale. Waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto oon baaq u diro hay-adaha caalamiga iyo kuwa NGO-ga oo localka ah. Sidaa darteed in ay degmadan ay u fidiyaan gargaarkii ay sii jireen, ay u laba jibaaraan.